بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sidaa imaamku inoo iclaamiyey, xalayna inoo soo socotay, aynu sii wadan doonaa mowduuceennii ka hadlayey mukhaadaraadka ama maandooriyaha, mowduuceennii ka hadlayey maandooriyaha iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada uu ku leeyahay, taasoo ka imanaysa dhinacyo kala duwan. Xalay waxaa laga soo hadlay oo dhakhtarradu isugu tageen, Ilaahay ha barakeeye, saamaynta uu ku leeyahay caafimaadka oo dee dhinac muhiima ah. Mowduuca xalay waxaan isleeyahay si wanaagsan bay uga hadleen dhakhtarradii isaga dambeeyey, isaga daba tegey. Caawana cido badan ay khusayso dhinacyada aynu halkan doonayno in lagu taabto, ilaa shan dhinaca ayaynu eegi doonaa. Dhinaca koowaad ee laga hadli doonaa ama dhinacyada laga hadli doona waxaaba ka mid ah maandooriyaha iyo mowqifka shareecada Islaamku ay ka taagan tahay ayaa la taaban doonaa. Sidoo kale waxaa la taaban doonaa maandooriyaha iyo saamaynta uu ku leeyahay akhlaaqda bulshada, dhaqanka bulshada, hadday tahay ta qofka iyo ta guud ahaan bulshadaba. Sidoo kale waxaa la taaban doonaayoo mawaadiicdeenna ka mid ah saamaynta maandooriyuhu ku leeyahay qoyska, usrada iyo qoyska, khilaafaadka ay keento iyo saamaynta ay qoyska ku leedahay. Bulshaduna waxay dee ka unkantaa waa qoys, bulshadu waa qoysas isu tegayuun. Marka bal saamaynta uu qoyska uu ku leeyahay ayaa la taaban doonaa. Waxaa muhiim oo isagana la taaban doonaa saamaynta uu ku leeyahay waxa loo yaqaano amniga, maandooriyahaas amniga saamaynta uu ku leeyahay. Amniga oo ogtihiin oo waa muhiim, waa shay muhiim oo qof walba taabanayo, muhiim oo ah, Islaamkana muhiim oo meel weyn uu dhigay. Markaas saamaynta uu ku leeyahay maandooriyahaas ayaa iyadana la taaban doonaa. Ugu dambeyn waxaa la taaban doonaa maandooriyaha iyo raadadka tabani uu ku leeyahay dhaqaalaha qofka iyo bulshadaba, dhaqaalaha qofka iyo bulshada saamaynta uu ku leeyahay. Waxaynu isweydiinaynaa baanalka halka fadhiya, anigu hadalkaan qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Mawaadiicda faraha badan caawa laga gayoonaya mise waa loo kala hadhaya? Waqtigu miyuu dheeraan doona baynu isweydiinaynaa. Waqtiga waa maamulan doonaa. Waxaan ka codsanayaa baanalka halka ay fadhiyaan insha Allahu tacaala qof walba waqtigaanu siino inuu caawa, mar haddaan anigu hayo caawa mikrofoonada insha Allahu tacaala, walow madaxdii iyo culimmadiiba ay ag joogaan oo aanay mudnayn in hadalka laga qabto, haddana waxaa ugu muhiimsanee qofka uu maamulaa oo ay tahay inuu guul ka gaadha waa waqtiga. Marka waqtiga waynu maamulan doonaa, qadar saacadda baynu kusoo kooban doonaa. Qadarkaas saacaddaa baynu shantaa mawduucba qof walba aynu doonaynaa inuu inoo soo koobo, inoo soo ururiyo saacaddaa gudaheeda yacni. Marka waqti baan siin doonaa. Mawduuca koowaad aynu ka hadli doonaa waa aragtida Islaamka iyo shareecadeennu ay ka qabto maandooriyaha. Maxaa maandooriye la yidhaahdaa iyo noocyadiisa kala duwan iyo Islaamku halkuu dhigay iyo halkuu ka taagan yahay baynu taaban doonaa. Anigu warka waan yarayn doonaa insha Allahu tacala. Waxaan isaga kin dhex bixi doonaa mawduuca iyo alustaad Sheekh Yuusuf Axmed Caydiid, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa mawduuca inooga hadli doona. Isagaan kusoo dhoweyn doonaa. Falyatafadal sheikhu mashkuuran ma'juura.